Daacish mee Puntland weydii, Daacish mee Puntland weydii, Daacish mee Puntland weydii. Waa shacabka Puntland oo ku jeesjeesaya kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, hadduu aan laydmo, xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, guulo waaweyn oo ciidamadu ay maanta ilaa iyo shalayba ay gaadheen oo aan kala maqnayn dabcan eena muuqaal ka samaynin, halka la kala marayo, saldhigyo, hub iyo sidoo kaleeto gaadiid argagixisadu ay ka carareen iyo halka hadda lagu kala sugan yahay ayaan muuqaalkan ku qadaa dhigi doonaa. Balse intayna dul istaagin, bal waxa yar horta muuqaaladan aynu ku wada raaxaysano.
Halkani waa Buqcaleed, waa mid ka mida talisadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhiladaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabiri kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aada u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisidii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo ee Soomaalidu nooca ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha ee warbaahinta dowladda.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale, Ramadaan kariim meel walba aad joogtaanba. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Aan isa soo cafino, aan isku soo ducayno oo weliba aynu isgarab istaagno, oo qof walba oo qofka kale ee dhiban ee aad aragto ama garabkaada isku day inaad caawin karto, si markaasi aynu u gudanno waajibaadkii Ilaahay uu ina faray. Bishii Ramadaan ee barakaysnaydna waa ku jirnaa oo bilaha kale ka khayr badan. Run ahaantii camal yar ood samayso waxaad ka helaysaa laba jubbaar ama saddex jubbaar, sida waxaa weeye camal kaleeto ood samaysay bilaha kaleeto oo kale. Marka uu ka ajir badan bishan, waa bil barakaysan weeye. Intaasi kadib, howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay marayaan: Daacish mee Puntland weydii, Daacish mee Puntland weydii, Daacish mee Puntland weydii baa horta maraysa. Shacabka Puntland ayaa ku jeesjeesaya argagixisadii laga takhalusay ee ciidamada Puntland ay cashirada lama filaanka ay ugu dhigeen buuraha gobolka Bari. Howlgalka weli waa socdaa, baadigoob ayaa lagu jiraa kooxdii fidmawadayaasha ahayd ee gobolka Bari ku sugnayd. Halka jaan iyo cidhib ay dhigeen ayaana hadda la isweydiinaya. Ciidamadu waxay si joogto ah ay u fulinayaan howlgallo ay ku raadinayaan oo ay ugu baadigoobayaan dhagarqabayaashaasi godadkii iyo saldhigyadii iyo goobaha ay ku sugnaayeen. Sida aad arkayseenba, godadka iyo sidoo kaleeto halka uu wariyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu ka warbixinayay ee jidda ku sugan waa saldhigyadii ugu dambeeyey ee argagixisada laga qabtay, waana saldhigyadii ugu waaweynaa ee talisyada iyo amiiradoodu ay ku jireen. Buraha hoostooda ayaa sidaad aragtaanba guryo laga dhisay. Waa burahi hoostooda. Burihii baa la duleeyey, la duleeyey, la duleeyey. Marka hore gebiyey ahayd, waa lasii dulay, waa lasii dulay, waa lasii dulay, shub baa dhexda la geliyey, teendhaa lasii geliyey, guri baa laga dhigay. Marka waa guri caadi oo iridle. Marka god yar baa laga geli, kadibna waaba guri caadi ah. Dabcan mas-uuliyiintooda ugu sarreeya kooxdaas argagixisada ayaa halkaa ku sugnayd. Si kastaba laakiin ciidamadii Puntland ayaa iyagoon dagaal xataa aan la gelin gacanta kusoo dhigay, waxaana laga baadigoobaya sida wiilka geesiga aad aragtaan uu gelayo argagixiso bal inay ku jirtaa laga baadigoobaya. Waxyaabaha wacdarada la yaabka leh ee ciidamada Puntland ay soo bandhigeen ayaa ka mid ah god baa la arkaya, waaba loo kala orotamayaaba, yaa ku jiray iyo armay halis kaaga imaataa iyo midna lama dhahayo. Wiilashu dalq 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 bay dhahayaan, baa loogu gelayaa, bal wixii ku jirayba faq lasoo sino banaanka lasoo dhigaya. Waa arrimaha la yaabka leh ee ciidamada Puntland ay howlgalkan ku bilaabeen ilaa haddana ay ku wadaan wey, waana midda sababtay in kooxdu ay cararto oo hadda qoryahoodii intay godadka hoostoodii dhulka hoosta geliyaan ay ka cararaan. Waxaa kaleeto iyadana la yaab leh, baabuurtii bay gubayaan.
Baabuurtay isticmaalayeen, kuwa waaweynaa, kuwa yaryara, dhammaan gaadiidkii ay isticmaalayeen ayay gubayaan. Qofku hadduu marba qorigiisa qaadan karin, gaadiidkiisa qaadan karin, waxba uusan wadan karin, awrtiisa iyo damarihiisii ka cararayo iyo wixii gaadiid ah, macnaheedu waxaa weeye wixii hadda dhiman waa iyagoo gaajo laynayso oo rafaadsan, haraadsan, in gacanta lagu soo dhigo keliya. Wax kale oo dhiman oo hadda kooxdaasa ma jiro. Way ka rajabeeleen in dhulkan ay sii joogaan kadib jabkii weynaa ee dagaaladii ugu horreeyey wejigii koowaad ilaa wejigii labaad ka soo gaadhay goobihii lagu dagaalamay. Waxaad ogsoonaydeen, aan dib idin xusuusiyo, dagaalkii 14-kii February ilaa iyo 28-kii intii udhexaysay dhacay bisha hadda lasoo dhaafay. Dagaaladii dhacay ayaa sabab u noqday in kooxda la jabiyo oy baaba'aan. Afar maandhaho weliba 14-kii bishii February ilaa iyo 24-kii intii udhexaysay dagaaladii ka dhacay buuraha ayaa sabab u noqday kooxdu inay cararto oo keliya. Hadda cararto 80 meel la dhigay, 130, 44, ishiistaba jooga maalin walba. Dagaalo maalmo xidhiidh a dhacay baa jiray oo lagu baabiyey kooxda oo meydadkooda aad aragteen oo daadsan oo weliba ajaanibu badan. Taasaa marka waxay u quusgoysay rajadii ay ka qabeen in buurahan ay sii joogaan. Hadda waxa la daba socdo waa raadkoodii oo keliya. Ciidamadu howlgalla isdaba joogay wadaan, raadkoodii baa lagu daba jiraa. Meeshanay joogeen wiigga hore, 10 beri ka hor, 4 beri ka hor, in yaroo tobaneeyaa, sagaal qof, 10 qof, 20 qof, 15 qof, meeshaasay mareen, halkaabay mareen, xataa 20 wax dhan waa isla socon laayihiin. Marka firxadkooda ay lagu daba jiraan. Midda labaad, hadda ajaanibtii wax la dilay wax carar ay noqdeen baa laleeyahay, oo weliba waxaa loo badinayaa in ajaanibtu ay dhulka ka cardheen oo meel ay ka galeenba ay mar hore gudbeen oo waddamadoodii ay ku laabteen baa aad loogu badinayaa. Waxaan hadda lagu raad joogay inta badan waxaa leeyahay waa Soomaali baa laleeyahay, oo ajaanib maba joogtaba, Soomaali weeyaa laleeyahay. Waxaan hadda lagu raad joogay carcaraya meelay cararaana ma haystaan. Haddii ay argagixisada koonfurta Shabaab ay ku biiri lahaayeenna, dee ma haystaan meel. Waxa weeye dagaal baa nimankan kala dhexeeyey oo aada u culus, marka la soo dhaweyn maayo. Waxaa marka ay ku khasban yihiin inay buurahan ku dhumaalaystaan oo kolba meel ay u cararaan. Buurahan Calmadow iyo aagaas ayaana hadda loo badinayaa inay u gudubeen oo dhanka una ay jiraan. Marka kooxdii marka jabkaasaa horta gaadhay. Shacabkii Puntlandna wayba ku kordhaantaynayaan. Waxaa la leeyahay Daacish mee Puntland weydii. Daacishda way u gaadhay, sababtoo ah wiilashooda reer Puntland geesiyiinta ayaa waxa ay go'aansadeen inay dhintaan ama ay gobonnimo ku noolaadaan. Hablaha reer Puntland iyo dhulka Soomaaliyada dhulkaa degan, Puntland keliya me, ummadda Soomaaliyada dhulkaa degan, dhulka reer Puntland degan, inay gobonnimo ku noolaadaan iyo inay dhintaan, labadaas bay kala doorteen. Marka gobonnimadeeda hadda la taagan yahay. Intii dhimatayna Allah u naxariiso, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Rag qiimo badan, sharaf badan ayaa ku shahiiday inta dagaaladaasi ay socdeen. Ragna waa dhaawac oo weliba saraakiil ay ka mid yihiin. Ilaahay inta dhaawacantay ha u bogadhayo, inta dhimantayna Allaha waxa weeye Janatulfardows Allaha geeyo, eeladii ay ka tageenna samir iimaan Allaha siiyo. Inta hadda howlgalka ku jiraan Ilahay waxaan uga baryaynaa, bishii barakaysanadii Ramadaan baa lagu jiraaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyagoo caafimaad qaba oo waxa weeye aan qodaxi mudin inay howlgalkoodaas xaqa ay soo bogtaan oo cadowga ay dhulkaas Soomaaliyeed ka dulqaadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Howlgalku marka horta halka waa sidaa. Horta hadda goobahan howlgalka laga samaynayo waa deegaanada duleedka Dhasaan weeye, oo maalintii ugu dambeysayba la qabtay. Magaalada Dhasaan weeye duleedkeeda ayay hadda howlgalladaasi ay ka socdaan. Inta badanna dee waa goobihii ay ugu dambeeyeen ee raadadkii ugu dambeeyey argagixisada lagu tuhunsanaa weye. Wixii hadda asbuucyadan soo socda ka dambeeya waxaa loo gudbi doonaa halka iyo buuraha Calmadooyo, oo weliba afarta gaar laga soo wada iyaga naftirkooda ayaa loo gudbi doonaa, oo meelaha ugu dambeeye laga baadigoobayo. Keliya maaha in hadda iyaga naftooda la baadigoobaye, hubkii ay isticmaalayeen ee xoolaha Soomaaliyeed lagu gaday, ilaa hub lamayn imaanine, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhacayeen bay hubka ku gadeene, hubkii baa la baadigoobayaa, oo waxaa la baadigoobayaa dukumentiyadoodii baa la baadigoobayaa, oo waxaa la baadigoobayaa wixii macluumaad ay isticmaalayeen oo dhan baa la baadigoobaya. Waxaasoo dhan baa marka baadigoob loogu jira. Waa howlgal ballaaran. Waxaa kaleeto intaas sii dheer, miinooyinka iyo qodxaha ay dhulka hoosta daadiyeen ayaa shacabka laga bixinaya, oo ayadana muhiimad gaara leh oo shacabka hadhowta inay wax dhibaatayso. Bambaanooyinkii iyo miinooyinkii iyo qaraxyadii iyo qashinka ay ummadda Soomaaliyeed rabeen inay ku dhibaateeyaan oo dhulka hoostiisa ku aasan ayaa iyada naftirkeeda la baadigoobaya. Waxaan leeyahay marka geesiyaasha Puntland, waad guulaysanay.
Kulligeen baa guulaysanay, guulaysta, horay u socda insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in buurahaas ay gabdhuhu dhaantada ku jabiyaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo waxa weeye dhulku amniya oo isku furan oo mar dambe laga sheekeeyuun kooxdaa jir jirtay ayaan mar dhow rajaynaynaa insha Allahu. Horay u socda, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.